Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay tahay halista uu subaxii saakaha la kulmay Muuse Biixi Cabdi? Maxay yihiin ciidamada loo dhigay waddada eeraboorka ee halista geliyey madaxweynihii hore ee Somaliland? Maxay tahay sababta hor iska horimaadka sababtay ee ka dhacday garoonka magaalada Hargeysa? Ciidamada noocyadooda kala duwan ee halkaasi isku arkay maxay kala yihiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale sababta halista u galay Muuse Biixi Cabdi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, wararka kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxay tahay sababta uu sida degdega ugu aaday dalka Imaaraadka Carabta? Maxaa ka jira wararka sheegaya Muuse inuu dalka iskaga baxsaday kadib markii uu ka baqay in maxkamad lasoo taago, isla markaasna magangelyo uu weydiistay dalka Imaaraadka Carabta? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxkamadda dambiyada dagaalada adduunka ee Heeg miyay raadsanaysaa xilligan Muuse Biixi Cabdi? Wararkaas iyo warar kaloo muhiima ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo xilligani go'aansatay dagaal qaraar ay ku qaadayso gobolka Sool, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan hubkii ugu tirada badnaa soo siisay xukuumadda Somaliland. Intuu leegiyo hubka xukuumadda Somaliland ay soo siisay dowladda Imaaraadka Carabtu? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Markab sidaha hubka noocyadiisa kala duwan oo xilligan kusoo wajahaan magaalada Berbera, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo sanduuqa dhaqaalaha ugu weyn u furtay xukuumadda Somaliland. Maalgelinta ay ka samayn doonto gudaha Somaliland maxay tahay? Gobolada la dhigi doono wadooyinku waa kuwe? Muxuu yahay qorshaha xilligan loo soo dhigay gobolka Sool ay ka qayb qaadanaysa dowladda Imaaraadka Carabta? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraysa oo meel dheer u gaadho. Halkaa nagala socota Gurmud Media. Aan ku bilaabay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxii hore saakahaa ka koloyeystay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo kusii wajahan dhankaas iyo caasimadda, isagoo kusii wajahan dhankaas iyo xarunta dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu ka helay xaflad lagu marti qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa haddaba xilligu eeraboorka u sii socday wuxuu sii kaxaystay tiro ciidamaayo sii galbinayay. Intaasi kadibna waxaa wadada eeraboorka isu taagay ciidamo ka amar qaata taliyaha ciidamada militariga Somaliland ee xilligan cusub, kaasi oo sheegay inaanu madaxweyne Biixi xilligani ka gudbi karin aagan. Madaxweyne Biixi ayaa amar lagu siiyey in guud ahaan buu reebo ciidamadan hubaysan ee la socda, islamarkaasna gudaha aanu geli karin eeraboorka, balse dhagaadayguu sameeyey darteed ayaa sababay in halkaasi isqabsiyo sidoo kale ay ka dhacdo israsaaseyn kooban, taasi oo dhex martay qaybo ka tirsan ciidamada eeraboorka iyo sidoo kale ciidankii u watay Muuse Biixi Cabdi. Hardan adagoo halkaasi ka dhacay kadib wuxuu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamadiisa gudaha ula galo eeraboorka. Intaasi kadibna wuxuu kasii koloyeystay safarkiisa isagoo duulay dhankaasi iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba wararka ayaa sheegaya xilligan in Master Biixi uu ku dadaalayo guud ahaanba sidii uu meesha uga saari lahaa soo noqoshaha dalka, islamarkaasna magangelyo rasmiya uu weydiistay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo xilligan uu doonayo inuu halkaasi deganaansho ka samaysto. Madaxweyne Biixi ayaa xilligan ka cabsi qaba in xukuumadda cusub ay falaldambiyada kusoo ogto, islamarkaasna maxkamad lasoo taago kadib dilalkii iyo sidoo kale boobkii faraha badnaa uu ka geystay gudaha magaalada Hargeysa. Dil iyo sidoo kale xatooyooyin uu geystay awgeed ayaa xilligan sababay madaxweyne Biixi inuu isku aamini waayo gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna uga cararo dalka dibadiisa. Madaxweyne hore ee Somaliland Master Biixi ayaa haddaba xilligan wajahaya carqaladii ugu cuslayd, isagoo halkaasi uu kaga sii horeeya madaxweynaha dalka mudane Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo xilligani sheegaya in madaxweyne Biixi laga cesho gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadku hadday doonayso inay xidhiir rasmiga Somaliland la samaysana, ay madaxweyne Biixi ku celiso dalkiisii. Dhanka kale haddaynu eegno, taliyihii hore ee booliiska Somaliland Master Dabagale ayaa wararka rasmiga ayanu helaynaa sheegayaan guud ahaanba inuu iskaga cararay dalka, isla markaasna uu aaday xaggaas iyo dalka South Sudan, isagoo xilligani ka cabsi qabay in maxkamad lasoo taago kadibna lagu soo ogo falaldembiyeedyadii uu ka galay shacabka iyo shucuubta kala duwan ee degta Somaliland. Dabagale ayaa sidoo kale xilligan isna wajahaya wadada uu maray Muuse Biixi Cabdi, waxaana moodaa xukuumaddii lagaga guulaystay xilka dalka ugu sarreeya madaxtooyada inay xilligan ku jiraan firxad iyo sidoo kale kala baxsi, taasi u eeg inay u firxanayaan ama u cararayaan sidii dalka lagagala wareegay xukun military oo kale, iyagoo ay ka tuureen rayidka reer Somaliland xilkii iyo mansabkii ay u hayeen dalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa dhowaan soo magacaabay taliyaha militariga Somaliland, taliyaha booliska iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa. Tan ayaa sababtay in xilligan iska aaminaad la-aan ay ku dhacdo xisbigii Kulmiya ee talada hurahayay, maadaama gacantiisa ay ka baxeen booliiskii iyo militariga iyo sirdoonkiiba, isla xilliganna uu rajaynayo in lasoo xidhxidho oo keliya.
Qaybo ka tirsan shacabka magaalada Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo ayaa xilligan dacwado kala duwan u haysta Master Dabagale, kuwaasi oo sheegay inuu caruurtooda ku tacadiyey, sidoo kalena uu ka qaaday lacaga baada, dhac iyo sidoo kale dhul ay boobeen ayaa sidoo kale xilligan su-aal la iska weydiiyey. Arrinta ugu weyn xilligan ay ka firxanayaan ayaa waxay tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay guud ahaanba dhulkii danta guud ahaa ee iibisay xukuumaddii hore in calaamatu su-aal saaran tahay, korna loo hayo, aanay cidi la wareegi karin, dadkaasna lacagtooda loo celinayo. Arrintan hadday dhacdana waxay noqonaysaa xatooyo ay geysteen oo ku cad xukuumaddii hore, taasi oo meesha laga saari doono, isla markaasna guud ahaanba la doonayo in xabsi la geeyo madaxdii xilka haysay xilligaasi, sidoo kalena maxkamad la soo taago. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isna iskaga cararay dalka gudihiisa, isagoo aaday dhankaas iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaad moodaa dowladda Imaaraadka Carabta xilliga inay martigelinayso xubno kala duwan oo dalka horuga soo ahaa wasiiro, taliyayaal ciidan, sirdoon iyo sidoo kale xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee calankeedu dhacay kadib markii laga guulaystay xilka madaxtinimada ee dalka. Dawada qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gelinkii dambe ee maanta waxaa la maqlaya dhawaqa rasaasta oo ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo isku horfadhiyeen qeybo ka tirsan xoogaga madaniga ee SSB iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayay nawaaxiga deegaanada Boqdharkayn, Balli Cumar iyo sidoo kale deegaano kale oo isku horfadhiyeen labada dhinac. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in xilligan ay deegaano horle ka baxeen maleeshiyada SSC Khaatumo kadib markii tan iyo maalintii shalay ta ahay duulaano goosgoos oo lagu hayay deegaanada ay joogaan, kadib markii ay ka dayn waayeen dadka shacabka ee reer baadiyaha dhac, boob iyo sidoo kale fadqalalooyin ay u geystaan, ayay go-aan ku qaateen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga ah inay guud ahaanba arrintaasi ka jawaabaan, qaataana mas-uuliyaddii ahayd inay ka mas-uul yihiin ammaanka dalka, dadka iyo sidoo kale deegaanka. Sidoo kale waxay sheegeen xilligan in loo baahan yahay in wax kasta oo caqabad ku keeni kara ammaanka dalka gacan bira wax lagaga qabanayo, cidna aan loo dulqaadan doonin, qof kastaoo sharciga ka tallaabsadana laga tallaabsan doono meydkiisa. Haddaba kooxdan oo xilligani aad moodid in ay ku socoto xawaare ka dheereeya keedii hore ayaad moodaa xilligan inay joojiyeen, islamarkaasna baraq jabiyeen ciidamada xogaga madaniga ee ku sugan deegaanka Boodharkayn, halkaasi ay ku dhex mareen hardan, israsaasayn iyo sidoo kale dagaal adag oo ugu dambeyntii kusoo gabagaboobay in lagaga gacan sarreeyay dagaalka. Tirada baabuur ay ka mid tahay qori saaran nooca loo yaqaano gawaadhida biijiga ahna nooca suuga iyo sidoo kale tira laba maxaabiis ah iyo sidoo kale meyd ay kaga tageen halkaasi ayay gacanta ku dhigeen xogaga madaniga ah ee SSB iyo sidoo kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin la mahadinayo, taasi oo laga lahaa xukuumaddii tani ka horreysay ee hogaaminayeen Biixi iyo Kaahin iyo korneyladii xilka laga riday ee keligood xilligan dalka iskaga cararay. Si kastay haataba xilligan waxaad moodaa in xaaladdu sidii hore iskasii bedelayso, dalkuna u tallaabsaday wadada guusha. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay nageegin. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa wacno wanaagsan. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Muuqaalka noo share garee, noo like garee, sidoo kalena commentiga ra'yigaaga nagula wadaag sida kuula muuqdaan wararkeenu. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Ha moogaan inaad la socotid wararkeeda iyo sidoo kale warbiximo ayaga.